Musharax madaxweyne Burka, waxaad noqotay madaxweynihii dalka. Ra'iisul wasaare yaa ka dhigi lahayd?
Ra-iisul wasaare waxaan ka dhigi lahaa haddii Daarood noqdaan madaxweyne, ra-iisul wasaare waxaa leh Hawiye.
Daawadayaal, waa toddobaad kale oo xiisad badan. Caawa waxaa ila jooga musharax madaxweyne Burka. Durduraa nagala socotaan. Ugu horeyn ku soo dhowow Durdur Media.
Waa dhowha, Catoosh.
Musharax madaxweyne, su'aasha maanta talantaali waaye. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay: maxaa iska bedelay mowqifkaada musharax madaxweynenimo?
Waxba iskama bedelin. Sidii aan u iri musharax madaxweyne ee dowladda federaalka ayaan ku adkaystay aanan ahay.
Waa gartay. Dad badan waxay isweydiinayaan, musharax Burka, xilli oo doorashada Soomaaliya aad ay u adag tahay, maxaa ku dhaliyay inuu musharax noqdo?
Waxaa igu dhaliyey maadaama aan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, aana soo bartay cilmiga beeraha, Americana aan wax ku soo bartay, I have master degreena aan haysto, ayaa igu dhaliyey inaan dadkayga Soomaaliyeed baahida ka saaro oo cunto raqiis ah ay heli karaan beeraha ka soo gooyo, warshado bur u bedela aan keeno. Burkuna waxaan ku doortay ku nooc cuntada laga samayn karaa. Slogan waaye, halhayskayga waaye. Marka waa kaasa.
Waa gartay. Xildhibaanada doorashada golaha shacabkaa bilaabatay. Xildhibaanada adiga xildhibaano ma soo saaran?
Senataro fara badan ayaan saaxiibo ahayn aan wada hadlaynay oo Puntland iyo Jubbaland ka soo jeedo. Xildhibaanadana waxaan rabay markii lasoo doortay inaan wada hadalno, waana rajaan ka qabaa. Xildhibaano fara badan ayaan ballansannahay.
Waa gartay. Waxaad sheegtay inaad adiga gelin oo liskala boowaayo doorashada. Xildhibaanada la boowaa wax ma ka boob?
Maya, aniga ma rabo inaan wax boobo. Lacag baa laisku falisaya, lacag baa la faraqayaa. Marka xildhibaanada lacag baa lagu soo saaran, taasna ceeb bay ka ahayd meeshaan ka yimid, ceebta Watergate ka ahayd. Marka aniga ma rabo inaan xildhibaano lacag ku soo saarto. Waxaan rabaa inaan waxqabad iyo karti iyo hufnaan aan ku soo baxo.
Waa gartay. Su'aasha la isweydiinaa waxay tahay, doorashada sanadkaa waxaa la doorashadii ugu dhaqaalaha badneed waa. Adiga ahaa meeqa milyan ayaa qorshaysay inaad ku bixiso?
Wallahi ani millions ma haysta, laakiinse waa qorshaynayaa inaan lacag ku baxsho, inaan Jubbaland iyo Puntland aan ka ololeysto, Galmudugna reer abtiga ay yihiin aan ayagana ka ololeysto ayaan rabaa, laakiinse milyuumaad aan bixiyo ma haysto.
Waa gartay. Tusaale ahaan, musharax madaxweyne Burka, waxaad noqotay madaxweynihii dalka. Ra'iisul wasaare yaa ka dhigi lahayd?
Ra-iisul wasaare waxaan ka dhigi lahaa haddii Daarood noqdaan madaxweyne, ra-iisul wasaare waxaa leh Hawiye. Haddii Hawiye madaxweyne noqon, ra-iisul wasaare waxaa leh Daarood. Marka waxaan ka dhigi lahaa qofka ugu aqoonta badan oo aqoontiisa ana u eegayo ayaan ka dhigi lahaa.
Waxaa la sheegaa dhalinyar badan inay shaqola'aan hayso. Dhalinyartaas badan maadaama shaqola'aan ay hayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kala ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Diseembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Diseembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Meelay ka shaqeeyaan ay haynin, aqoon-yahaan ay yihiin, adiga ahaan maxaa u qaba leh?
Waxaan rabaa inaan shaqo abuur u sameeyo oo dhallinyarada 70% waxaa la yidhi waa unemployed, ma shaqeeyaan, ayagoo wax soo bartay oo bachelor iyo master degree haysta. Aniga waxaan u samayn doonaa shaqo abuur baan dhallinyarada u samayn doonaa, dumarkana 30 percentagekoodan siin doonaa.
Waaga burka ma laga yaaba inaad dalka gaarsiiso qof iyo cod?
2 sano markay ka dhiman tahay xil wareejinta ayaan waxaan rabaa inaa doorasho cod iyo qof aan keeno oo aan doorasho cod qof dadku ay doortaan qofkay rabaan oo xor ay yihiin oo xalaal ah ayaan samayn doonaa.
Maahmaah Soomaaliya ayaa jirta oo dhahayso "Soomaaliya dhaliilkama dhammaato." Adiga haddaa xilkaas hesho, ma laga yaaba dadka ku dhaliilayo iyo dadka ku taageersan inaad hadalladooda dhegaysato?
My freedom of speech, freedom expression, qof walba waa free, xoriyatu qowl ayaan keenayaa, qof walba waa free. Marka freedom of speech, freedom of expression aan keenayaa, qof walba wuxuu rabo ku hadlayaa, loomana qabsanayo.
Waxaad sheegtay, musharax Burka, inaad qurbajoog ee luuqadda Ingilishka sida isku tii?
Luuqadda Ingiliishkaygu waxa weeye fluent waaye, waa fasiix. Waxaana ku maqnaa waddanka Maraykan 28 sano.
Wax yar managa xasuusi kartaa?
Waxaan baranayay aan luuqadan Ingiriiska. Aniga waxaan kusoo bilaabay dugsiga sare beeraha iyo dhirta daaqa, luuqadana meeshaasaan kusoo bartay. Kadibna anoo luuqadda aqaana ayaan Ameerika tegay, 28 sana ku noolaa. 28-kaas sano jaamacad baan ku dhiganaya, ilaa master degree ayaan ka gaaray. Fluentina waaye Ingiriiskayga. Dadka i yaqaanana waxay yidhaahdaan fluent waaye Ingiriiskaaga.
Waaga maadaama Ingiriiska aad khatar ku tahay, wax yar tusaalo adigoo Soomaaliya ama waddan kale ka khudbaynaya mana tusa?
Waxay u baahan tahay speech inaad soo qoratid si aad u khudbadaysid. Waxayna ku xiran tahay markaad khudbaynaysid audiencega iyo observerska, dadka ku daawanaya iyo dadka ku dhegaysanayo, inay levelka ay yihiin inaad taqaanid. Ma dugsi saraa, ma jaamacada, ma eeba, ma bachelora, ma masterba, ma baaskaaga qofka madaxda ku ah ma la hadle. Waxay kala leeyihiin levelo oo speechka loo jeediyo.
Waaga musharax, waxaa jira dad badan oo agoon ah, dad badan oo qaxooti ah, dad badan oo dhibaato haysata, abaaro ku habsay. Haddii aad adiga hesho, dadkaas maxaa ka bedelay?
Waxaan rabaa cunto ay awoodi karaan dadkaas baahida hayso oo abaarta ku dhacday. Horta abaarta Ilaaha keeno, annaga ma keenno. Waxaan dhihi lahaa roob doon tukada si roob Ilaahay noo siiyo. Hadda roob yaraa da'ay, wuu joogsaday. Si roob Alla noo siiyo, roob doon tukadaan dhihi lahaa. Dadkaas baahan oo Soomaalida ah raashin waxaan rabaa ay awoodi karaan inay gataan, bur ay awoodi karaan inay gataan, inaan raashinka beeraha ka soo go'o.
Kaamirada adigoo fiirinayo, musharax.
Bachelor baalkii raashin ay awoodi karaan inay gataan ayaan aan u soo aan dhulbeereedka ka soo gooyn doonaa.
Waaga qaxootiga maxaa kaaga qorshaysa?
Qaxootiyada ku nool Kenya iyo Soomaaliya, dadka qaxootiga barakacyaasha waxaan siinayaa raashin ay awoodi karaan inay gataan oo raqiisa, oo aad iyo aad u raqiisan ayaan keena.
Soomaaliya. Agoonta waxaa la sheegay inay waxbarasho haysan, ceelal ay haysan, dadkii miiga beeraha lagu dhiirigelinin, dhaqaalo ay dawladda ku bixin dadka beeralayda ah ee beeraha fashay, xoololeyda. Adiga ahaan waxaasoo dhan maxaa ka qabanay?
Aniga waxaan rabaa dhallinyarada inaan siiyo dhulbeereed dhan 40 hektaar, waa dhul weyn, iyo hal cagaf cagaf ay ku beertaan. Dhallinyarada shaqo abuur bay u noqonaysaa, kalluumaysina waa keenayaa oo baddaas ayay ka kalluumaysan doonaan, doome ay ku kalluumaystaan ayaan siin doonaa.
Ugu dambeyn, shacabkaada caawa Durdur Media kaa daawanayo, aadka kuu taageera kuna xiiseeya, isha ku haayo, muuqaaladaadana ku raaxaysanaya, caawa maxaa uu ku bogaadinaya?
Waxaan dhihi lahaa hadda hal sano dib u dhacay doorashadii. Waxaan rabay doorasho xor oo xalaal ah inay dhacdo.
Oo la soo dedejiyo, bishan gudaheed lagu soo dhammaystiro, bisha soo socotana doorashada ay dhacdo. Dib u dhac fara badan ayaa ku yimid doorashada. Waxaan rabaa inay doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan ay noogu qabtaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena waraysiga caawa ee Durdur Media waxaa marti noogu ah musharax madaxweyne Burka. Magacaadoo saddexan dadka u sheeg.
Magacayga waxaa la yeelaa musharaxa Burka Cabdirasaaq Axmed Xaashi.
Waa kan, waa musharax Burka ayuu ku magac dheeryahay. Saaxiibkeen Catooshare, cameraman Mukhtaar Gaduud, Durdur ayaa.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Nagala socoteen. Wixii su'aale iyo tale iyo tusaale ah aad musharaxa rabtay in la weydiiyo, qaybta hoose kuma tegin ugu reeb. Ha ka xasdi musharaxa inaad dhiirigeliso saaxiibadaada, aad u share garaysa muuqaalka. Nabadgelyo.